Barasaabada labada gobol, Maroodi Jeex iyo Gabiley, saraakiisha heer qaran, militariga iyo booliska darajadooda kala duwan, ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa ceelkii Taarane oo taariikh ahaan la odhan jira waa ceelkii Turkigu ka qoday halkan. Waa ceel taariikh leh. Waa meeshii aan ku soo gebagabaynay howlgalkii dawliga ahaa ee lagu ansixinayay ama loogu howlgelayey in dhulku daaqsin au noqdo, xoolo daaqsin au noqdo, oo baahida xooluhu si looga baxo, oo xooluhu siday u xuurtoomeen ay dhibaatada u qabaan ee meelba looga soo ooday. Waa siyaasadda dowladda weeye. Taas ayaan u nimidnay oo fulinaynay. Wixii aan kala kulannay halkan, dadweynihii beertay halkan iyaga oo dhibtii arkaya, haddana si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen oo dowladdooda way soo dhoweeyeen. Iyagana waxaan leeyahay wixii aan niga baabiinay ee amarka dowladda ahaa ee ahaa in loogu tudho xoolaheenna si ay u tarmaan oo u helaan meel ay ku soofaan oo ay kaga maarmaan xerada quree loo ooday ayaana keentay. Insha Allah waxaad dhici doontaa mar aad beeran doontaan meelo ay ku habboon tahay oon halkan ahayn. Halkanna waxay noo noqon doontaa raseef aan u dhiganno xooluhu inay ku soo hayaamaan, ku soo qululaan. Waxaan se iniigu ducaynaynaa dhammaantayo wafdigayaga ciidanka iyo barasaabada ka kooban ee dowladdii oo wada socota ah in cawil khayr qaba ininigu bedelo Ilaahay Rabadaantaa darteed. Wixii annagu aan xukunka dawliga ah ku baabiinay oon gardarro ku baabiine aan xoolaha ugu tudhayno. Bini aadamkiiyo xooluhuba xaq bay leeyihiin. Xuquuqdii xoolaha ayaynu raadinaynaa, xooluhuba de innagaa dhaqanna. Xuquuqdaa darteed si xooluhu ayna u noqonin xoolo meel waayey ayaan meel u raadinaynay ood meeshii inigu u diidanaydeen. Taa darteed baa kaliftay inaan beeraha baabiino. Dadkayagii baa tihiin, muwaadiniin baa tihiin, inima necmin, laakiin waxaan rabnaa un inaan isla garanno xoolaha iyo beeruhu inayna isgeli karayn oo meelo ku habboon aan u samayno. Laakiin dhulkan waa dhulkii la seereeyey ee xoolaha loo seereeyey. Saddex gooroo horaa la burburiyey, inaad mar afraadna soo kadeedaan aad iyo aad baan uga xumayn. Maantana waxaan leenahay inagama cabanayno, go'aankii waad nala fuliseen. Ilaahay inigana meel khayr qabto oo dhaanta ha ini siiyo. Waa dadweynahan leehay. Ciidamada kala duwan ee qaranka iyo booliska sida fiican ee waajibaadka leh ay noola shaqeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexdeeda barasaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.